Waxaan daawadayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ehelada askartii lagu dilay duleedka Ceelbaraf oo ka hadlay arrimaha la xiriira dilka dhalinyaradaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku baaqay in 24 saacadood lagu soo qabto dadkii ka dambeeyay dilka askartii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dadaalo xoogan ku bixinayso in ay xaliso khilaafaadka kala dhexeeya deriskeeda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna ehelada dhalinyaradii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee shalay lagu dilay duleedka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay arrintan. Eheladu waxay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay si degdeg ah uga jawaabto, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen dhalinyarada kale ee furimaha ku jira in ay kasoo baxaan. Eheladu waxa ay sheegeen inay horey arrimo noocan oo kale ah ay u dhaceen, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan waxba ka qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Hiiraan Weyn.
Ka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo ama ila jooga ama imaqlaya oo muslimka. Waxaan ku salaanta salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waxaan joognaa degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, geeska bariga ama dhinaca cadceedda. Halkaasaan joognaa. Halkan waxaa maanta ka dhacay isku soo bax xamaasad leh, xumaan badan ximbaarsan, in badanna socdo, wax saakaya uusan ahayn, balse maanta aan caddaynayno in dulqaadkiisii dhammaaday oon maanta joogno waraabo la daaliyo dagaalkiisa loo tagaa ay joogaan aan joogno. Intaasaan caddaynaynaa. Dhacdooyin fara badan fara badan, wax jawaabana aan laga hayn, in badanna dowladda madaxdeeda looga dhur sugaayey ayaan maanta halkan ka caddaynaynaa. Fikirkan ka qaadanay ama ka qaadan doonna haddii Ilaahay yidhaaho. Dhacdooyinkaas waa fara badnaayeen, meelo badan ay ka dhaceen, adduunka daafihiisa oo dham ay ka dhaceen. Kaba soo bilaaw dagaalkii Cows Weyne, ciidamada dowladda ha ku soo jabeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ku baaqay in muddo 24 saacadood gudahooda lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey dilka dhalinyaradaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo war qoraal ah soo saaray ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyadeeyay geerida ku timi dhalinyaradan ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dilka loogu geystay duleedka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa yidhi, isagoo si degdeg u cambaariyay falkii argagaxa lahaa ee lagu beegsaday askartan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhacdadani murugada leh waxa uu kaga tacsiyadeeyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii Allaha u naxariistay ay ka baxeen dhalinyaradan ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yiri: waa fal ka fog shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliya iyo xuquuqda aadamaha. Waxaana aan farayaa laamaha ammaanka in muddo 24 saacadood gudahooda sharciga lagu horkeeno si waliba oo ay ku lug yeeshaan dhacdadan argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaanka ku dhow degmada Ceelbaraf. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa bulshada maamulka Hirshabelle ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ku bixinaysa sidii ay u ilaalin lahayd xiriirka kala dhexeeya deriskeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markuu wadahadallo kula yeeshay magaalada markaasi Asmara dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen kulankooda ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo sidoo kale arrimaha gobolka, kuwa caalamiga ah ee labada, sida uu sheegay qoraal lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta ee Eritrea. Labada hogaamiye waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay si dhow oo dal weyn Oo ku yaala Geeska Afrika in ay sugidda ammaanka iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u tahay nabadda iyo xasiloonida waarta ee ka dhacda gobolka Geeska Afrika, sida lagu yiri bayaanka. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay sida lagama maarmaan ay u tahay in gobolku iska saaro faragelinta dibadda ah, islamarkaana ay wada shaqeyn dhow u yeeshaan dhinacyadu. Isaias Afwerki ayaa dhinaciisa waxa uu ku celiyay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay ku gaareen magaalada Asmara inuu lahaa ujeedo aan ka ahayn, islamarkaana uusan lahayn ujeedo aan ka ahayn xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhinaca kale, bayaanka ayaa lagu xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea kaga mahad celiyey ka qayb qaadashada dadaalada ay ku bixinayaan xoojinta ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ee la xiriira, kuwaasi oo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayda iyada oo Soomaaliya ay wufuud kala duwan u kala dirtay magaalooyinka Addis Ababa ee Ethiopia iyo Qaahira ee Masar. Booqashooyinkan dhanka Ethiopia ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Balcad iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe, iyada oo dhinacyadu ay ka wada hadlayeen sidii loo sii amba qaadi lahaa wadahadaladii miradhal looga dhigi lahaa wadahadaladii Ankara ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ee gaarista badda ee Ethiopia, xilli ay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay beenisay in ay badda cas gaarayso Ethiopia. Dhanka kale, wasaaradda waa markaasi wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isla toddobaadkaasi waxa uu magaalada Qaahira kaga qayb galay kulanka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Masar. Kulankani ayaa waxaa la sheegay in aysan isu niyad sameyn dhinacyada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uusan hore u shaacin uu kaga baxay heshiis saddex geesood ahaa, kaasi oo Masar iyo Eritrea ay ku sheegeen inay ku difaacayaan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Masar waxa iyadu ay qaadatay in ay dhanka saanada military ka difaacda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo usoo dirta, kuwaasi oo bedelaya ciidamada Ethiopia ee nabad ilaalinta Midowga Africa ee ATMIS bedelaya ee AUSSOM. Dhanka Eritrea waxay iyadu go-aansatay inay dhista ciidamada qalabayso, islamarkaana ay ka taageerto dhanka xuduudda oo ay la wadaagto Soomaaliya. Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia waxay wadaagaan xad u dhexeeya labada dhinac. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Israel ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa Sanca, iyada oo garoonka diyaaradaha dalkaasi ay ka geysteen duqeymo kala duwan. Magaalada Sanca xilligaasi waxaa ku sugnaa madaxa hay-adda Qaramada Midoobay, waa markaasi WHO, waxaana uu sheegay in uu mitiro yar u jiray duqeymaha. Duqeymuhu xilliga ay dhacayeen waxaa halkaasi ku sugnaa Tedros Ghebreyesus, kaasi oo ah madaxa WHO, waxaana uu sheegay in uu si darqi ah kaga badbaaday duqeymaha Israel. Waxaa la sheegay in halkaasi laga bixiyey, laga samata bixiyey, meel kilomitiro u jirtana la geeyey. Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxaa la sheegay in dib u dayactir lagu sameynayo garoonka diyaaradaha magaalada Sanca, islamarkaana ay isku dayayaan in ay hagaajiyaan. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.